Qur'aanka kariimka ah. Qur'aanka kariimka ah waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazla bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuna min almundiriina bilisaanin carabiyin mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu noogu magacaabay, noogu sheegay, noogaga warbixiyey Qur-aanka kariimkaa waxa uu yahay. Rabbi alcaalamiin ayaa soo dejiyey, wuxuu u soo dhiibay malagga sharafta leh ee Malaku Jibriil ee Ruuxul Amiin ah. Si ammaano leh ayuu u soo wareejiyey, wuxuuna ku soo dejiyey qalbiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dhigan yahay oo ku soo degay luqad Carabi ah oo cad oo fasiix ah ayuu ku soo degay. Waxaa loo soo dejiyeyna in laynoogu digo, bani aadamka oo dhan loogu digo, looguna bishaarayo, dadka raaca loogu bishaarayo raallinimadii Ilaahay iyo janno inay helayaan, dadka ka hor yimaada ama ka leexdana cadaab inay leeyihiin iyo nolol xun adduun iyo aakhiro. Kitaabkaasu waa kitaabkaas asalkiisa iyo dhammaadkiisuba ay sidaas tahay. Dadka loo soo dejiyey waxaan ka soo qaadanayaa hal aayad, hal aayad keliya ayaan ka soo qaadanayaa, taas ayaana hadalkayga ku koobaya in sha Allahu tacaala, maadaama culimo badani ay meesha fadhido oo hadli doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fi suurati Almu'minuun: laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Laqad anzalnaa ilaykum, annagaana lala hadlayaa dadka loo soo dejiyey kitaabkan ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray. Kitaabkan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lala soo diray, dadka uu ku soo degay, dadka uu ku socdo oo aynu ka mid nahay, ummaddaas uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo bixitaankiisii kadib uu kitaabkaa u jeedinayo oo dhan ayay la hadlaysaa. Gaar ahaanna ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay si gaara ula hadlaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan idiin soo dejinnay oo rasuulkan sharafta leh calayhi salaatu wasalaam la soo dejinno, la soo dirnay, kitaaban, hal kitaab wey, kutub badan maaha oo aad ku qaldantaan ma aha, waa hal kitaab wey. Kitaabkaas 30-ka jus ah, 114 suuradood ka kooban, 114 suuradood waa tirsan tahay, 6600 iyo gogo oo aayadood ah. Laqad anzalnaa ilaykum waa ta'kiid, waa hubantii, waxaan idiin soo dejinnay, wuuna idin soo gaaray, waadna aragtaan, waadna haysaan. Kitaaban, kitaab baan idiin soo dejinnay oo idiin soo dirnay, sharaf leh, cad, 114 suuradood, 114 chapters ka kooban. This book contains 114 chapters of the Quran. 114 suuradood way tirsan tahay, mid walba magac bay leedahay, mid walba aayado kooban bay ka kooban tahay, tirsan. Waa waadix marka heshiiska. The agreement is very clear, the condition is very clear. Shardiga laguu sheegayo iyo waxa laguu sheegayo waa cad yahay. Maaha wax mugdi ku jira, maaha wax mugdi ku jira aan la garanayo. Meequu ahaa? Intee suuradood buu ahaa? Maxaa la dhihi jiray? Aayadaha ku kooban yahay maxay tahay? Maxay ka hadlayaan? Maxay sheegayaan? You can never say that. Everything is clear in this book. Waadix, luqad cad buu ku qoran yahay, Carabiya, bilisaanin carabiyin mubiin, luqad faseexa oo cad Buu ku qoran yahay, very clear in Arabic language. Marka kitaabkaas baan idiin soo dejinnay, idiin soo dirnay, innagaa laynagu leeyahay. Waayahay, kitaabka maxaa ku jira? Laba kelmadood buu Ilaahay ku koobay, laba kelmadood. Kitaabka Qur'aanku waa mucjis. Ma taqaanaan waxa xaraf walba? Alif laam miim, saddex xaraf way. Alifun xarfun, laamun xarfun, miimun xarfun. Mid walba 10 xasanaada lagugu siinaa, 10 xasano markaa akhrinayso. Mid walba waay, xaraf walba, bikulli xarfin Xasan. Maxaa ma garanaysaan macnaha wuxuu Ilaahay ajarkaa ugu bixiyey? Waxaa la rabaa inaad wax badan akhriso. Waxaa ku jira mucjizaad, waxaa ku jira cilmi, waxaa ku jira aqoon, waxaa ku jira xikmad, waxaa ku jira nuur, waxaa ku jira caafimaad, waxaa ku jira sharaf, waxaa ku jira horumar, waxaa ku jira risiq, waxaa ku jira dhaqaale, waxaa ku jira wax walba oo wanaagsan ayaa ku jira, wax walba oo fiican ayaa ku jira, sharaf adduun iyo sharaf aakhiro ayaa ku dhan. Saas darteed ayuu qiimahaas leeyahay. Halka xaraf ayaa ajar lagugu siinayaa markaa akhriso. Kitaaban fiihi dikrukum, fiihi dikrukum, labadaa kelimadood buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan waxa uu xambaarsan yahay ku sheegay iyo waxa aad ka helayso. Maxaad ka helaysaan? Fiihi ay kitaabkaas aan idiin sheegnay ee 114-ka suuradood ah ee 6600 ee aayadood ah, waxaan idiin sheegaynaa waxaa ku jira dhexdiisa sharaftiinna, magaciinna, korukiciinna, horumarkiinna, caafimaadkiinna, quruxdiinna, cisadiinna, ummadaha inaad ka hormartaan, ummadaha inaad ka sarraysaan, ummadaha inaad ka sharaf badataan, ummadaha inaad ka hodansanaataan, inaad ka qanisanaataan, inaad ka horraysaan oo marna aynaan ka darmayn. Dikrigu kaas weeye. Fiihi dikrukum, fiihi sharafukum, fiihi cizukum, fiihi risqukum. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku khaatimay: afalaa tacqiluun. Waxaasoo dhan waxa ay ku jiraan haddaad raaci weydaan, ma caqli baad leedihiin? Caqli ma lihiin. Sidee bay ku dhacday haddaad caqli leedihiin inaad isaga intaad ka tagtaan kitaabkaas aad wax kale qaadataan oo wax kale raacdaan, ood wax kale u hoggaansataan, oo sharci wax kale ka dhigataan, oo nidaam wax kale ka dhigataan, oo qaanuun wax kale ka dhigataan, oo magac meelaad ka raadisaan wax kale ka dhigataan? Siday ku dhacday? Waxay ku dhici kartaa hal shay keliya bes, inaydana caqli lahayn, caqligiinu inaanu shaqeyn. Marka walaalayaal, ummadda Islaamka, gaar ahaana dadka hadda aan la hadlaayo oo afkan aan ku hadlaayo garanaya ee ummaddayda ah ee ummadda Soomaaliyeed, aayaddaas baa inagaga filan. Kitaabkan muxuu yahay? Muxuu xambaarsan yahay? Dadka qaata oo raaca maxay ku helayaan? Sharaf iyo cizi iyo horumar iyo badbaado adduun iyo aakhiro iyo iftiin. Hadday ka tagaanna, dad caqli leh maaha eh, dhanka kale ayay u rogmayaan: dulli iyo fakhri iyo cudur iyo dhib iyo turunturo iyo mugdi iyo dhibaato iyo dibudhac iyo waxaas bay ku jirayaan. Waa intii cizada iyo sharafta iyo hodannimada iyo qaninimada iyo caafimaadka iyo iftiinka iyo cilmiga iyo nuurka laga heli lahaa beddelkeeda, opposite of that ayay noqonayaan. Idinkaan idiin daynayaa natiijada inaad xukuntaan. Haddaan raacnay, waxaa la rabaa meesha inay ka muuqato cizo iyo sharaf iyo magac iyo maamuus iyo ummadaha dhexdooda laga horreeyo ummadda Islaamka inay tahay. Hadday ka tagto kitaabkaas 114-ka suuradooda oo sharaftoodaas iyo waxaasoo dhammi ku jiraanna oo aanay madaxa kor ugu qaadin, dhanka kale ayay noqonayaan. Xaaladdu marka meeshay ku sugan tahay Waynu ka garan karnaa, waxaynu ka garan karnaa xaaladda lagu sugan yahay. Sababtuna maxay tahay? Caqligii baan shaqaynayn. Laba meelood oo meelitaas tahay iyo aayad kaleeto oo caqliga iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala dadka aan raacin uu ka anfiyey inaan caqli lahayn. Waxa weeye aayadda Suurat Alxashr ku jirta: taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa dalika biannahum qowmun laa yacqiluun, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad u malaysaa dad wada jira oo isu eg, isku mid ah, isku af ah, isku luqa ah, isku dhaqan ah, isku nidaam ah, isku degaan ah, isku gobol ah, isku meel ah, isku wax ah, isu eg, oo ay midaysan yihiin aada moodeyso waxaasoo dhan ay ka midaysan yihiin. Wa quluubuhum shataa, qalbiyadoodina waa kala jiraan, waa kala tegsan yihiin. Maxaa dhacay? Maxay sababtaas ku dhacday? Waa dad aan caqli lahayn buu yidhi Ilaahay subxana wa taala. Dadka dantooda aan u kulmi karin oo waxaas kulmiyo oo dhan aan u kulmi karin oo u midoobi karin, caqli ma leh, haba yaraatee caqli ma leh, caqligooda ma shaqeynayo. Marka walaalayaal, dardaarankaygu waxa weeye kitaabkaas unbaa sharafta iyo horumarka iyo caafimaadka ummadaha, ama caafimaad bulsho ha noqoto, ama caafimaad cudurro ha noqote ama caafimaad siyaasad, ama caafimaad dhaqaale, dhinac walba caafimaadka iyo sharafta iyo magaca ummaddan wuxuu ku jiraa kitaabkaasuu ku jiraa. Anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, haddaydinaan qaadan dad caqli lema tihiin. Afalaa tacqiluun, miyaydinaan caqliyaysanayn? Say uga tagteen kaas sharaftaas oo wax kale uga doorateen, ayuu Ilaahay leeyahay. Waxaan rajaynayaa in sha Allahu tacaala mu'asasadan cusub, iskuulkan, dugsigan cusub, inuu in sha Allahu tacaala sidii dugsiyo horeba oo jiray oo maaragtay magacaa kitaabkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor u qaadaya, diintii Islaamka jiil ama bulsho ka mid ah soo saaraya, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo. Waxaan insha Allah u dardaarmaya maamulayaasha iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiintaba in lagu dadaalo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga manhajka dugsigaas in sha Allahu tacaala, iyo weliba fahamkiisa, garashadiisa, garashada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maaha xifdiga keliya, maaha xifdiga keliya, laakiin garashada iyo fahamka. Suurat Alfaatixa keliya ardaygu inuu si fiican u fahmo, u garto waxa tawxiid ku jira, waxa akhlaaq ku jira, waxa cibaado ku jira, waxay ka fiican tahay inuu faariq ka yahay laakiin uu xifdisan yahay. Marka in lagu dadaalo ardayda in sha Allahu tacaala in kitaabka Ilaahay la jeclaysiiyo, ay jeclaadaan oo ay akhriyaan oo ay fahmaan, in lagu dadaalo. Waalidiintuna inay ku dadaalaan ilmahooda kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, inay kula dadaalaan, inay fahmaan kitaabka Ilaahay, inay gartaan risaalada Ilaahay baa sharafi ku jirtaa. Kitaabka Ilaahay baa sharaf adduun iyo aakhiraba ay ku jirtaa. Haddii isaga laga leexdana, sharaf adduun iyo sharaf aakhiro midna la heli maayo. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala iskuulkan iyo qaa'imiintiisa iyo macallimiintiisa iyo ardaydiisa iyo waalidiintiisa intaba Allah barakeeyo. Ilaahay towfiiqda ha waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kuwa kor u qaada Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba kuwa kitaabkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaftiisa raaca oo hela oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba uu Ilaahay ku siiyo Allah naga dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.